3-dii bishii shanaad sanadii 2023-kii, dadka caasimadda Belgrade ee Serbiya waxay ku waabariisteen subax degan oo qurux badan, laakiin deganaanshahaas iyo quruxdaasi wax badan ma sii socon, oo dadka caasimadaasi ku nool iyo guud ahaanba Serbiya waxa ay isla subaxaasi la kulmeen dhacdo argagax iyo naxdin leh, taas oo qalbiyadooda weligood inta ay nool yihiin aan ka bixi doonin. Mid kamida iskuulada caanka ah ee ku yaala caasimadaasi, macalimiintii iyo ardaydii ku jiray fasalada kuna mashquulsanaa waxbarashada waxay hal mar ku war heleen rasaas ka socota gudaha iskuulka. Mid kamida fasalada iskuulka ayaana inta la dul tegay baa ardaydii ku jirtay rasaas madaxa lagala dhacay. Haddaba yay tahay ama yay noqon kartaa cidda iskuulkan inta soo gashay ardayda masaakiinta aheen waxba galabsan rasaasaysay? Asalaamu calaykum saaxiibayaal, waxaan ahay Xamdi, kusoo dhawaada Xamdi Talks iyo qiso kale oo runtii argagaxii war ku taalla leh. Haddaad nagu cusub tahay, waan kaa codsanayaa channelka inaad subscribe saarto, videogana aad like noo taabato, siina share garayso haddaad awoodo. Haddaad horey noola joogtay, waad ku mahadsan tahay la joogitaankaaga. Waxaana kaa codsanayaa channelka inaad adiguna videoga like u taabato. Aynu guda galno Serbiya waxaa ka dhacay 2023-kii. Saan horey usoo sheegnay, subaxaasi subax deganaan ku bilowday ayuu ahaa, laakiin waxa uu ku dhammaaday oohin iyo murugo. Dowladda Serbiyana muddo 3 maalmood ah ayaysan cidina shaqaynin, oo xataa dowladii khalkhal ay gashay. Musiibada subaxaasi waxa ay kasoo ifbaxday mid kamida guryaha ku yaala caasimadda Serbiya. Waxaa jiray qoys ka kooban aabbo, hooyo iyo caruurtooda. Aabaha qoyskaas waxaa lagu magacaabaa Vladimir Krsmanovic, hooyadana waxaa lagu magacaabaa Miljana. Qoyskaasi 2009-kii waxa u dhashay wiil yar oo lagu magacaabo Costa. Waxa uu ahaa ilmo ilaa yaraantiisii, sida la tilmaamay, ahaa ilmo degan oo aamusan. Markay da-diisu soo gaartay 6 sano ilaa 7 sano intii u dhexaysay, sida caadiga ah waalidiin kasta ay sameeyaan, waxa ay qoyskani wiilkooda geeyeen iskuul ku yaala caasimadda Belgrade oo lagu magacaabo Vladislav Ribnikar Elementary School. Wiilka yarna durbo waxa uu noqday mid macalimiintii iskuulkaasoo dhan ay jeclaadaan, sababtuna waxay ahayd inuu ahaa wiil yaroo firfircoon, degan, afgaaban oo xishood badan, dhinaca aqoonta iyo waxbarashadana aada ugu dadaala. Itixaamada iskuulka la qaaday waxauu soo geli jiray top 10-ka ama 10-ka lambare ugu horeysa, lagama weyn jirin. Wuxuuna si aan caadi ahayn ugu jeclaa maadooyinka sayniska iyo taariikhda. Ardayda kuma uusa dardarsan jirin. Hadduu wax akhrisanayo, wuxuu ahaan jiray keligiis. Haddii la baxayo, waxaa socon jiray keligiis. Ardayda lama ciyaari jirin, waxba kuma darsan jirin. Macalimiintuna aad bay u jeclaayeen. Sidoo kale qoyskiisa, aabihiis iyo hooyadiisuna aad bay u jeclaayeen. Subaxaas sida caadiga ahayd, Costa waxa uu soo aaday iskuulka 2 saac 40.